Hambalyo, hambalyo. Waxaan usoo gudubnay finalka oo aan la ciyaari doono dhigeena South Sudan. Saa ognahay, South Sudan ayagana groupka B ayay ku jirtay. Uganda kasoo badisay, 4-1 ayaa loogu soo badiyay. Burundi ayagana bareja galeen, 1-1 ay galeen. South Sudan waxay nasiib u yeesheen goolkaas ay ka dhaliyeen Uganda inay ugu soo gudbaan semifinalaha. Waxayna la dhiileen dalka Tanzania. Isla ciyaartii hore da Soomaaliya iyo Uganda oo kale 1-1 ay ku dhamaatay. Iyadana waxay isla gaareen rigooryaal ayay kusoo baxeen dalka South Sudan. Insha Allah South Sudan iyo Soomaaliya 15-ka bisha oo ah maalinta Sabdida, Ilaahay idinkiisa koobka oo la wado ayaan rajeynaa insha Allah. Waxaa xusid mudan oo ammaan iska leh xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo macalimiinta hogaaminaya. Waana markii labaad oo soo gaarno finalka insha Allah, waana markii ugu horreeyey ee aan ku guuleysano koobka CECAFA ee aan ku tagi doonan Algeria. Anyhow, Algeria waaba tagnaybo, maxaa yeelay labada koox ay soo gaaray finaalaha toos ayay u tagayaan. Koobkii oo loo wado biidni Illaahi Raxmaan in laga soo dejiyo Aadan Cadde Airport, taasaan rajeynaa insha Allah. Intaan usoo laabana Macalin Nuur Amiin, Macalin Nuur Amiin Maxamed, oo runtii ciyaartooyi hore ahaa, waaye arag ahaa, oo xili ciyaareedkiisana aad iyo aad laacib buuxa ahaa. Himadii uu lahaa ama niyadiisa, waxyaalaha uu ka guuxayo ama uu niyeystay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u yeelay, maasha Allah. Aniga waxaan xasuustaa Macalin Nuur Amiin markuu imaanaya dalka Etoobiya uu ka imaanayay 2016-ka, iska dheh, asagoo Etoobiya ka imaaday. Waxaan xasuustaa hadaladii iyo khiirada uu ku hadlaayay markuu la shaqaynayay ama markuu waday ciyaalkii iskoolaadka iyo waxa uu waday. Wuu aaminsanaa, macnaha aad uu isku aaminsanaa, maasha Allah. Fikirkiisana waa ahaa, macnaha hadaladiis waxaa kamid ahaa in ciyaartoodeyna dalka Soomaaliya ay yihiin dad xirfad Ilaahay siiyey, dad hibo Ilaahay siiyey, dad waxtar leh. Maalin aan rajaynayno uu dhahay macnaha in aan naqan doono ciyaartooy Soomaaliya oo caalamka ka muuqda, maasha Allah. Waa labaatan, macnaha 2016-ka waay. Hay, meeqa sana laga joogaa? 6 sana laga joogaa. 2020, 2022 aa lagu jiraa. 2022-da asaan hogaaminayo. 2018-kana ciyaartoodii asi uu diyaariy u dhisay, maasha Allah. Macalimiintii asla wada shaqeynayeen oo lagu gaaray finaalaha oo ay naga qaadeen. Marka maasha Allah, Macalin Nuur Amiin runtii insha Allah waxaan leeyahay macalimu hambalyo wax kasta, maasha Allah. Calanka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, ciyaartoyda Soomaaliyeed, maamulka xiriirka Soomaliya kubadda cagta, macalimiinta Soomaaliyeed niyadooda kor ayaad geysay. Niyadaada Ilaahay kor ha geeyey subxaana caza wajal. Hamigaada Ilaahay subxaana wa tacaala ha saqir insha Allah, waana saqiraa Ilahay idinkiisa. Maxaa yeelay intaasoo milyan oo Soomaali ah ayaad niyaddooda kor geysay. Macnaha runtii taariikh weyn, baal weyn oo dahab waa moode, luul iska dhaaf waa moode. Macnaha wax loo baahnaa oo ummadda Soomaaliyed ay sugaayeen ayaa Ilaahay sabab kaaga dhigay caza wajalla subxaana. Marka insha Allah Macalin Nuur Amiin, Allah ku barakeeyo, Allah ku xafido insha Allah. Guulish kale noo dhiman waa rajaynaynaa. Guusha saa hore u sheegay say u bilaabatay waaye dalkeena Soomaaliya sanadkan iyo sanado badan waa sugaynaa insha Allah biidni Illahi Raxmaan. Insha Allah waxa aan sugnaa waa ciyaarta kama dambaysta finaalaha oo Sabti dhici doonto iyo koobkii Macalin Nuur Amiin iyo ciyaartooydii iyo maamulkii ayagoo wadaan in ay kasoo dejin doonaan biidni Illahi Raxmaan garoonka Aadan Cadde Airport. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Oo dunida daafeeda ay kaga nool yihiin, inaan garab istaag u muujino xulkeena da'yarta qaranka Soomaaliya ee finalka noo jooga, ee dadaal badan sameeyeen, dadaalka ay sameeyeenna ay muuqato, inaan garab istaag u sameyno, hiil iyo hoolo, wax kasto aan ku dhiirigelin karno in aan ku dhiirigelino. Guul ayaan u rajeynaynaa xulkeena qaranka Soomaaliya meel kastoo aad gaarsiin kartaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.